Celinayaa commentigiina quruxda badneed xalay aad ila soo wadaagayseen. Aniga mar walba markaa idin leeyahay waa sax inaan runta ka hadlo, runtana Ilaahay aan ugu jecel. Runtana waa shay qaali ah. Waxaana adduunya waa laga tegayaa, qof walba camalkiisuu la tegayaa. Marka insha Allah video xalay waxaan kusoo xusay part one, part two, part three inaan samayn doono, inta gabdho oo markaas dulman inaan banaanka soo dhigo. Marka qaladna yaan fahmin, inta wanaag geysatana oo youtuber ahna inaan wanaagooda banaanka soo dhigno, inta xumaan geysatana xumaatooda inaan banaanka soo dhigno. Marka insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelka Naciimo Ugbaad iyo Soomaali Weyn, maasha Allah, soo dhawaada. Salaaniga hooyo kaliyo laaba. Runtii dadka subscribe-ka ii saarayna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Like-ta sidoo kale, commentiga quruxda badan, ma garateen? Suulka hoosena iga ilaaliya, inta saarta waa iska caadi, bisha ku jecel boqol muxuu kaa qaada aan maqli jira, ma garateen? Marka inta fiicanaan ka badan, marka suulka kore iigu roonaada, insha Allah biidnillahi kariim. Commentiga naanaadaana waa arkaa, kheyr Allah ni siiyo. Inta cusub subscribe ii saara, gambaleelka furta. Ilaahay kheyr ha ina siiyo, Allahana ina barakeeyo. Walaalahayga, halkan waxaan ku haynaa dee video Axmed Turkish uu ka hadlaayo. Waa arrin jirta oo run ah oo la yiraahdo noo kala kici aan ku kala kiciye. Malaysia keliya kama jirto. Axmed Turkish, waa ku salaamay walaalkay, adi iyo gabadha kula fadhida ee Saybaa aa dhehaysay abaayo, waan ku salaamay, maasha Allah. Arrintaana waa arrin loo baahan yahay in laga hadlo, ma garatay? In hee hadda ka hor wallaahi gabdhaha ay la wadaageen, qof walba micnaha shuxshuxshux hoosaa la iskugu dhigay. Inta diidayna waaba diiday, inta yeeshana de ayagii aakhiradooda, ma garatay? Noo kala kici aan ku kala kiciye. Nairobi ay ka jirtay, meel walba ayay ka jirtay, ma garatay? Waana ragga, dumar kale ma dhigi kara moogta. Iyo kala kici aan ku kala kiciye. Yaa waa laga yaabaa qaarkood inay lacag weydiistaan, waa laga yaabaa, wayna dhacday, anigaadana igu dhacday lacag in layga qaato, ma garateen? Laakiin dadkaas waxay dumar ayay ahaayeen, hal qof oo dumar ayuu ahaa, waana Soomaaliya qof joogo. Magacana aniga inaan sheega muhiimadda ma ahan, Ilaahay baa igu og, been inaan ini sheegaynin. Lacagtii xitaa layga qaaday waxba la iguma qaban, laakiin ayagii hore allihii qiyaamadooda ayagii u taalaa, waxba igama qusay, waxna igama dhibaysa aniga, ma garate? Marka intaas oga baxo, Axmed Turkish, waa runtaa walaalkay macaan, arrintan aad maaragta aad soo bandhigtay ee aad ka hadlaysid waa xaqiiq, waa wax jira. Qofkii abaalkuu galana waa la sheegaa, inti dhahday aan kuu kala kiciya iyo kala kicina waa lasoo dareerina, waa la sheegayaa. Gabdho badana aniga maaragta hadda kahor waxay igu dhaheen, "Naciimoy, arrintaasaa rabnaa inaan kula wadaagno ee live aan soo wada galno." Anaa diiday, wallaahi waa ka xishooda. Waxaan iri, ee dhama meelaa intaa soo fariisatiin aa leedihiin nimankii saasan dhahan sheegaya, waxaas Ilaahay ceebtaa asture, naga daayaa iri, ma garatay? Laakiin hadduuba Axmed Turkish uu soo bandhigay, horta waa arrin loo baahan yahay walaalkay, waana ku mahadsan tahay. Dadka abaalka galana waa lasoo sheegayaa, dadka aana abaalka kale ah, moogtahay? Dad waxaa jira iska kaalugoynaayo, kaa dhuumanaayo, ee ma aragta, ee mar walbaba ma aragta, ee muxuu ahayti telefoonka aan dadka ka qabanaynin, way buuxaan, ma garata? Noo kala kici aan kuu kiciyey haa la dhahaa, ma garata? Marka
Maantana waxaan number one ka dhigay walaashay Sayba Susu, sax?
Susu aa la dhahaa.
Sayba waa gabar youtuber ah, waa qof maasha Allah maanta qalbi wanaagsan oo aan isla soo shaqeynay, oo yacni talentigeeda inabaana caadi ahaynin. Barnaamij badan aan isla soo sameynay, prank hadday noqoto, short film. Marka insha Allah Susu, asxaabta halilo maxaa leedahay?
Horta maasha Allah, asxaabta Axmed Turko, idin salaam dhammaantiin meel kasta adduunka aad ka joogtiin.
Kaa qaadnay.
Horta marka hore waxaa waa idin xiisay, sababtoo ah waqti dheer ah ka maqnaay.
Aad iyo aad.
Maqnaashadaasna yani wax kale ma ahaynin, yani maanta iyo waxaas ma jirin.
Official waaye, Channelkiisa ku yaaca, naanaa ku dhaha.
Kaliya anaa xanuunsaday Iyo haddana yani roob iyo jawigan yani kal xaafadaan de marka laisku imaanayo.
Wiilkan waa wiil qalbi wanaagsan. Axmed Turkish, waa ku salaamaa boobo, salaam 114 ku dhahay. Nin micnaha kaa qalbi daacadsan waa yaryahay, hadduu jirana waa mid iyo naadir. Laakiin adiga daacadnimada aad tahay iyo sidaa gabdhaha u dhabar adeegtay iyo sidaa gabdhaha u garab qabanaysid iyo sidaa ma aragta aad arrinta aad oga wareysanaysid, yah, waad ku mahadsantaha. Horta dadka dhibka loo geystay sidaa u wareysanaysid, inta dhibka geysata kadaalika aan ku kala kiciye iyo kala kici waxway kala tahay, moogtahay? Aan ku kala kiciye ya hotel ibow, inaa lilah inaa gabdho la dhahay wallaahi xaadir Nairobi ay joogaan, laakiin waa ina soo hor fariisin doonaa. Muxuu ahay videoyaasha videoga ku xigo gabdho fafadhiya halkaan waad ka arki doontiin hadduu Ilaa yiraahdo. Hadda ka hor ila wadaagin, laakiin waxaan dhahay bal xoogaa yaa Axmed Turkishaaba hadda banaanka soo dhigay. Waana ku mahadsantaha walaalkay, maasha Allah, waa loo baahan yahay arrintaas.
Weye, qof walaalka haddaa caawinaysa ma ahan inaad ku bedelatid, maaragtay, waxyaabo aan Ilaahay raalli ka ahayn oo adigana dhibaato kugu ah, ma garatay?
Meel yani waxaa loo baahan yahay oo wax lagu duubto.
Aad iyo
meesha wax lagu duubanayna hadduu roob imaan, yani wax lama duuban karo. Marka taas waa u kala maqneyni. Marka insha Allah hadda waa isku soo laabanay.
Maasha Allah.
Ya, wax badan waa soo wadnaa.
Okay, Susu, horta saan ognahay Malaysiaan wada joognaa. Youtubera badan oo waaweynaa joogo.
Aad iyo aad.
Gabdha iyo wiilal. Gabdhaha markaan soo xusno, yaa adiga wax kuu qabtay oo maanta aad isdhihi kartaa qofkaas abaal buu ii geystay?
Okay, qofka aan hadda wax ii qabto oo YouTube sama. Okay, aan qofka horta wax ii qabto number one waxaa dhihi karaa horta Adnahena.
Maasha Allah.
Ya, Adnahena. Qofka labaadna wax ii qabto waxaa waaye team horta Axmed Maraq dhan, sababtoo
Halkaan waxaan ka salaamayaa Adnaheena iyo Xaaf iyo ubadkooda. Maasha Allah, waan salaamaya walaalahayga qaaliga. Gabadhan sidai ka dhawaajisay, abaal ayay ii galeenay tiri. Qofka abaal kuu galana maba la qariyaba. Iyo Axmed Maraq, Axmed Maraq abu, adna waan ku salaamay. Salaantaas iga godooma. Muxuu ahayd, waa run arrintaa in oo maaragtay inti wax kuu gasheen aad soo bandhigtid. Inti ku diiday hadde wayba ku diida, laakiin inta dhaqan xumada gabdhaha ula yimid waa in banaanka lasoo dhigaa oo la shaaciyaa oo runta laga hadlaa. Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel saasuu sameeyey baa la leeyahay, ma garateen? Marka hawsha ha socoto, waa ku mahadsan tahay.
Oo makala qaadayay adaa kamid eh, walaalkii Axmed yani Maraqa kamid eh, Axmed Shaaha kamid eh, sababta tiimkaasna yani waaba ka wada tirsannahaybo. Yani haddaa mar walba abaal isku geysan inaa isku sheegna ma ahan.
Aad iyo aad.
Iyo qofka saddexaad wax ii qabto waxaa waaye Kamaal iyo Amiin, ma horta maxaa?
Kamaal Cabdul iyo Iimaan.
Iimaan Amiin, yaa abaalkaasna.
Okay, maasha Allah, waa kugu soo noqonaa. Horta halkaan waxaan ka salaamayaa walaashay Adnaha, Adna, sorry, Adna walaashay, maasha Allah, kheer Allah ku siiyo, adiga awlaadaada Allah idin barakeeyo. Maxaa yeelay horta adduunkaana walaal luu yahay. Maanta walaalkaaga oo dhulka yaala markaad kor usoo qaadaadin, Ilaaha kor kuu qaadayo. Ma ahan waxaan waa YouTube, beri kamaa lagu xirmi karaa.
Waa arrintaa, beri ka maalin wuu xirmi karaa, wejigana layskagama haleyn karo YouTube. Inta marka abaal geysatana waa la sheegayaa. Koley gabadhan waxay ka dhawaajisay inay Adna abaal u gashay. Marka way ku mahadsantaha gabadheenan. Maaragtay, qof kasta oo maaragtay qof garab gala waa hee, waa loo mahad celinayaa, ma garateen?
Laakiin wejiga waa baasboor, ma dhammaado. Adna maadaama dad badan aad soo caawisay oo gabdha iyo wiilal isku jiraan, waxaan ku leeyahay walaashay qaali, adig awlaadaada Allah idin barakeeyo.
Aamiin, aamiin.
Hortaadana kheyr Allah dhigo. Waxaan kaloo soo xusayaa hadda ee afkeeda ku dhufatay walaalkay Kamaal Cabdul iyo Iimaan Amiin. Maasha Allah, aniga kula hadlaya qof youtuber ahi. Kamaal wuu i caawiyey, Iimaan wuu i caawiyey, maasha Allah. Waxaa kaloo i caawiyey saaxiibkay Axmed FJ, walaalkay Axmed Maraq, oo mar walba horta waa isku xiranaya ninkaas. Awaalkiis waxaan guud horta ma aqaan, laakiin Ilaaha u gudi doono insha Allah. Tusaale marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Maasha Allah, Axmed horta nin wanaagsan waaye. Waana runtiis in aan ku kala kiciye iyo kala kici banaanka lasoo dhigo dadka maaragta muxuu ahayd wuxuushnimada gabdhaha kula dhaqmay. Gabar hadda maalweed uu ka sheekeynayey, muxuu ahayd, maxaa la dhihi jiray, Axmed Turki uu ka sheekeynaya uu lahaa, waxaa jirta gabar saddex baabuur meel usoo raaca, saddex gawaari tagsi usoo qaato, lacag ka khasaarta, haddana jac lagu dhajiyey oo laga dhuntay, naanaa iga dheh aa loo sameeyey, ma garata?
YouTube intaa ku jirtay maxaa caqabad kala kulantay?
Horta markii YouTube la dhaho, yani caqabadooyin badan yani wuu jiraa, yani inaa la kulantid. Haddana siiba hadda aad gabar aad tihid.
Aad iyo aad.
Yaa markaa adi wax badan aan la kulmay oo YouTube-ka ah. Walaahi horta
Maadaama aad waxaad la kulantay ay yihiin waxaad saada aan kaa dareemayo ay yihiin waxa markaas adiga aad ku faraxsaneen. Tusaale, youtuberada dad wanaagsan way ku jiraan, dad xun way
Saybo waayo gabadhan waxay leedahay youtuber aan u tagay icaawiyo dhahay, dad badan way jiraan, laakiin maadaama aad dumar tahay waxyaabaha qaarkood oonan ku farax gelinayn ayay igu dhaheen oo igu micnahan ii kala kici ku kala kiciya, waa iska fahma idinka, way diidda iyadana.
Sababtoo Ilaahay shanta farjin kama dhigin.
Weligaana ma fiicno sumcadaada inaan maaragta adigoo maaragta qofkan ku raaligelinayn. Horta marka hore Ilaahay raaligelis wax ka fiican ma in Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kuu qora ayaad cunaysaa. Haddaad caafimaad qabta, adigaa shaqaysan karta, adaa iskala kici karta, adaa wax walba samaysan kartid. Hadduuba Ilaahay naftaan yartaa ee ammaanadan noo daayay, laakiin adiga wixii sumcad xumo kuu kala kici waayo, dhibaata kaasoo raaca, fara lagaa haayo, haddii la doono camera laguu qariyo, dhibaatadeeday leedahay. Marka horeba shaatigaagaasaan la dhaha, waree yaa ii malaysa, yaa hee ii malaysaa la dhahaa, ma garateen? Marka Ilaahay dambiyadoo kale waaweyn oo kala tiro badan tahay.
Macsi wax ka daran ma lahan, oo ribada wax ka daran ma lahan, oo waxaan ku dhahay shiriiga sidoo kale, oo ribada sidoo kale wax fiican ma aha, ma garateen?
Dad wanaagsanaa jira iyo dad yani xun. Marka ani dadka wanaagsanna horta maasha Allah mar walba yani waa u haya abaalkaas ay ii galeen. Dadka xunne waxaan dhihi lahaa anigu yani Leeyahay asxaabaa leeyahay.
Okay. Adoo wax yar oo asxaabtan u jilcinaayo, ilaan barnaamijkan taxan uu noqon doonaa. Kaliga maanta adaa nasiib u yeesatay inaan kaa soo bilaabo. Insha Allah asxaabta, gabadhan walaashay ah YouTube-keedana channelka hoosaan soo dhigaya pinka. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad soo booqan doontaan.
Ani xataa soo
Kulleyta muhiimadda ugu horeysa aan ku weydiinayo waxay tahay, ama dadka ay naga sugayaan ama xalay commentiga aan akhrinayo, adiga in way ku caawisay, carabkaa waa ku dhufatay. Inta aan ku caawinin aad u tagtay, maxaa caqabad kala kulantay?
Yani markaa dadkaas yani oo yani aqooda lasoo kulmi waxaa waaye markaa dhahays yani ama la icaabi, yani inuu isoo caanbixisiid ama yani waxaasaan rabaa. Horta waxaa lagu dhahaa horta inta ku caawini ka hor day oo adin waa dareemi kartaa, yani marka adig gabar aad tihid oo ninina u tagaysid
ilaan akhlaaqdaada iyo sharaftaada aad
sharaftaada iyo waxaaga yani inay dhumiyaan ay rabaan.
Aad iyo aad.
Marka cid yeelaysna male oo gabar eh. Markaas hadayba sharaftaada ay dhumayso, video yani iyo views wax makuu taraayo, waa iska diideen. Laakiin dad badanaa jiraan yani oo markaas
Waaro views iyo kala kicid iyo maaragtay muxuu ay tahay halagu aqoodo iyo dhaqsi gaar iyo horta waxaa kaaga fiican sumcadaada. Yoomalayaan waa un gaaraysaa, lacag waad ka cunaysaa, caan waad noqonaysaa. Wuxuu Ilaahay haddaaba Ilaahay raali gelisid oo Ilaahay dartiis aad u diidid waxa dee Ilaahay baa adna garabkaaga galaayo oo maaragtay kusoo garab qabanayo, ma garateen? Marka waa ka xumaa wallaahi dadka saas u dhaqmaayo, gabdho way la dhasheen.
saas aan Yani aa u tagay aan dhaho alii caawiyo, yani saanaan rabaa. Marka koo waxaa lagu dhaha horta yani ada yani adiga ku kala kiciyo kadib le yani video iyo YouTube wax isal sameynayna lagu dhahaa. Yani waxaas camalna ma fiicno oo yani gabdhaha yani in lagu dhaqmo, sababtoo ah gabar way kula dhalatay, way ku dhashay, mar walba yani in la ixtiraamaa fiican gabdhaha.
Maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad.
Yani wax badan waa jiraan, laakiin intaa laga sheega haddii la dhaho xitaa ilaa beri ma dhamaanayo. Marka inta xunna way isgaranayaan, dee fartan looma fiiqaaye. Ani waxaan dhihi lahaa Ilaaha soo hanuuniya, hanuuniska Ilaaha leh.
Okay, insha Allah asxaabta, horta inta oo markaas awaal geystay YouTube-kan ku xusi doonaa. Insha Allah sawiradoodana waa soo qaadan doonaa inta markaas awaal ay geysatay. Barnaamijkan siday u aragtaa?
Oh my God, haku kala go'ay. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamayaa. Ilaahay kuma darnaadee sugyaa.
Markaa soo dhigtay isla markii waa kusoo waa arkaysa aan ku dhahay barnaamijkan qofka soo hadlo oo yani YouTube abaa raadinayba. Maasha hadda walaalkayga Axmed Turkiya kasoo hadlay, waana ku faraxsanaa barnaamijkan in la wado mar walbo oo yani qof walbo yani oo gabar in lasoo qabto oo YouTuber yani la weydiiyo su-aalooyinka hadda ana lii weydiiyey inay ka hadasho. Dee wax soo martay hadday soo martay gabar oo YouTube wax ma soo marin haddii yani qofka ku dhow been waay kaas horta.
Maasha Allah, horta aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya, maadaama waa waqti aad yani aad ii siisay ama nasiib aan kuu yeeshtay inaan waraysigaan kow adiga aad u noqoto, adigana nasiib aa u yeelatay. Waxaa dhici kara gabdha badan oo adigoo kale oo dulman oo haddana ciilkooda meel ay ku ciil baxaan ay waasiin. Insha Allah gabdhahaasna anaa halaal usoo qaban doona hadduu Alla idmo. Sayba waxaa tahay qof qalbi wanaagsan, waxaa tahay qof maanta u taagan horumarkeeda, Ilaahayna uu ku xiran yahay. Qofkan hadduu Ilaahay uu ku xiran yahay, Ilaahayna uu aaminsan yahay, waxaan aaminsanahay inuusan waxba weyneynin. Viewskana ma ahan keliya in adiga yani dad caan ah u tagto keliya wax ku heshid, talentigaaga ayaa wax ku helay. Marka insha Allah waana kaaga mahad celinayaa. Asxaabteeda, videoga ma sii dheeraan doono. Videogan video wixiga insha Allah waraysiga dambaa inoo balan ah. Sidaas iyo hee nabad.
Nabadgelyo. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga, dhegihiina ku maqashee, gabdhihii waa loo soo dhigtay. Saanaa rabaa hadday dhahaan, adna saanan kaa rabaa leela leeyahay. Share garee walaalahayga qaaliga ee aan jeclahay. Maasha Allah, naanac ka sii. Maxamed Turki waa ku salaamay walaalkii qaali. Saakadaana waxaan diidayaa gacmaha dhana iqaaqaawanaa dhacaya kor a u qaadaa.